Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sawiradaas. Fiiri, waxaasoo ciidana ee meeshan maraya waa Etoobiya, ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Sawirada Koonfur Galbeed bay naga soo gaadheen. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday munaasabad dhoolatus ah oo ciidamada Etoobiya ay halkaasi ka sameeyeen, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba dhoolatuskaasi muxuu salka ku hayaa? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan idinka dabageeyo shirar 24-kii saacee lasoo dhaafay ku dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madax ka socotay Etoobiya magaalada Baydhabo. Haddaba shirarkaasi maxaa looga arrinsanayey? Etoobiya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Koonfur Galbeed muxuu salka ku hayaa? Dhoolatuskan, shirarkan, mas-uuliyiintan Etoobiya ka socotay, saraakiishan Etoobiya ee kusoo qulqulaysa magaalada Baydhabo, maxaa ka jira Koonfur Galbeed? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta rabaa inaan dul istaagno xogo hoose oo ka soo baxaya maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan weliba State House-ka Koonfur Galbeed, ayaa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaatay go-aan ah qabasho doorasho oo isagu uu maamulkeeda leeyahay. Horeyna waxaan u ogsoonayn in Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Muqdisho lagu soo qanciyey oo uu ku soo qancay doorashada isku sidkan ee Villa Soomaaliya ay iyadu qabanqaabinayso ee ay qabanayso. Cabdicasiis Lafta Gareen miyuu ka baxay heshiiskii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud? Doorashadan deg dega ee soo baxday ifafaaladeeda ee Koonfur Galbeed ay qabsanayso muxuu yahay? Maxaa soo dhex kala dhexgalay Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadana waan dul istaagi doonaa, anaa idinka dabageynayo. Xoogo badan ayaan halkaasi ku jira oo naga soo gaadhay, waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto, maalmo ka hor doorasha ka dhacday magaalada Baydhabo oo xildhibaanaha lagu doortay oo guddoomiyihii golaha wakiilada Koonfur Galbeed baa la doortay. Doorashadaa la doortay iyada naftarkeeda dad badan baa ay soo weydiinaye oo yidhi: "Wir, maxaa halkaa ka jira? Doorashadaasi maxay salka ku haysay? Xildhibaanadii la doortay maxay ahaayeen? Xasaanadii xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday maxaa, sidee, sifa noocee ayaa loo maray?" 12 xildhibaan iyo guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed baa lagu doortay magaalada Baydhabo. Maxay ahaayeen xildhibaanada la doortay? Xilalka sidee looga qaaday? Iyadana dood badan oo ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq baa ka socda dhinacyo badana. Waxaan ku horeynaynaa dhoolatuskii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee Etoobiya ay ka samaysay. Etoobiya ciidamo iyo cududeeday ku soo bandhigtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarhka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dhoolatuskan waxay Etoobiya ugu dabaaldegaysay oo cududeeda ay ugu soo bandhigtay dagaal ay la gashay gumaystihii Cadwa ee 1896-dii dhacay. Etoobiya, sidaa wada ogsoon tihiin, waa dalka keliya ee leh 13 bilood, 13 bilood. Adduunka inta kale 12 bilood bay leeyihiin oo sanadkooda u kala wareegaa, laakiin Etoobiya waxay leedahay 13 bilood bay leedahay. Haddaadan horey u aqoonin, hadda qaado: 13 bilood bay Etoobiya leedahay. Bil bay adduunka ka horeysa, waxa way dheer tahay. Waa qodobka labaadee, adduunka taariikhdiisa waxay ka dambaysaa 8 sano. Iyadu waxay leedahay taariikh Etoobiya gooni u ah. Hadda waxay marayaan labadii kun iyo waxay marayaan 2000 iyo waxaan u malay inay marayaan 17-kii inay marayaan baan filay. Ha, 2017-kii bay hadda maraya, hadda gelayaan weliba. Etoobiya marka 8 sanay adduunka ka dambaysaa. Marka dabaaldegii maanta iyo munaasabadan Koonfur Galbeed lagu soo bandhigay iyo cududan ciidan iyo dhoolatuskan wuxuu salka ku hayaa, waxay u dabaaldegaysaa cadowgii Cadwa ee ay ka hor tagtay. Cadwa micnaha waa deegaan ku yaala gobolka Tigree. Halkaas ayaana waxaa weeye Talyaanigu u damcay, boqortooyada Talyaanigu.
Inay gumaystaan Etoobiya oo dagaal kaga soo qaadeen. Etoobiya isku duuban baa ka hortagtay. Sidaas baa marka lagu jebiyey Talyaanigii oo Etoobiya ay kaga hortagtay. Marka maalintaasi oo ay leedahay waa maalin guul ah oo cadow gumaysta aan ka hortagnoon jebinay ayay u dabaaldegaysa. Horta dabaaldegu waa mid ah, laakiin waxaa ku hoos jira qorshayaal fara badan oo ay ka mid yihiin 24-kii saac ee ugu dambeeyey shirar ka socday magaalada Baydhabo oo u socday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin Etoobiya ka socotay. Shirarka waxaa looga arrinsanaya oo lagu go-aamiyey xoojinta iskaashiga amni iyo xidhiirhka soo jireenka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Etoobiya u dhexeeya, iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhanka amniga Etoobiya iyo Koonfur Galbeed. Sidaan wada ogsoontihiinba, Etoobiya markii ciidamadeeda la yidhaahdo laba deegaan bay ugu badan yihiin oo ay joogaan. Waa Koonfur Galbeed oo gobolka Bay oo qaybo ka mid oo magaalada Baydhabo iyo Bakool ay ka joogaan, iyo gobolka Gedo oo ayadana inta waxa weye dhammaanba ay joogaan. Gobolka Gedo dhammaantii waxaa ku sugan ciidamada Etoobiya. Ciidamada marka Etoobiya ee tirada badan ee jooga ee deegaanadaasi jooga, sidii waxa weeye iyo Koonfur Galbeed ay iskaga kaashan lahaayeen sii xoojinta la dagaalanka khawaarijta iyo adkeynta xuduudda. Koonfur Galbeed, sida wada ogsoontiinba, xuduud dheer bay la leedahay dhinaca deegaanka Soomaalida Etoobiya oo weliba aada u dheer bay la leedahay. Marka xidhiidh marka wanaagsan ayaa ka dhexeeya Etoobiya iyo markii la yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed. Marka sii xoojintiisa ayaa looga areysanayay, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo qorsheynaya in doorasho isaga gaar waa uu qabsado oo Xasan iyo qorshayaashiisii uu ka baxo, oo markaasi uu garab doonayo inuu ka helo dhinaca Etoobiya. Etoobiya, sida wada ogsoontihiinba, xiisad xooggan baa weli kala dhaxaysa dalka Masar. Masarna ciidamadeedii way keentay qaybihii ugu horreeyey, ama wayba keeni doontaa maalmaha lagu soo aadana, way soo dhammaystiri doontaa. Meelaha ay danaynaysana waa Koonfur Galbeed. Marka Etoobiya marka way u baahan tahay nin ka difaaca qorshayaasha Masar, way u baahan tahay. Lafta Gareenna wuu u baahan yahay garab iyo meel gebi weyn oo uu garabka saaro oo uu ku tiirsado wuu u baahan yahay. Tiir adag buu u baahan yahay. Tiirkaana marka waa Etoobiya. Labadaba marka way isku baahan yihiin. Lafta Gareenna waa u baahan yahay Etoobiya, Itoobiyana Lafta Gareen way u baahan tahay. Haddii la sugo qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiina, Lafta Gareen dani uguma jirto, Xasanna dani uguma jirto, Lafta Gareenoo soo noqda ay dani uguma jirto, oo wuxuu rabaa qof soo noqda, qof isagu ee uu keensado cusub oo siyaasadiisa la jaan qaada, qorshayaashiisu doonaya. Maadaama marka meeshan biyo laysku maquursan yahay, Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu qabsado doorasho isagu uu ku soo baxayo natiijadeeda ogsoon yahay, iyadoo dhanka kalena ku darsadee raggii la tartami lahaa qaybo ka mida, saddex ka mida ay xidhan yihiin oo xabsi ay ku jiraan. Marka dhadhaqaaqiyo ayuu bilaabay Lafta Gareen oo uu doonayo sidii uu ku hirgelin lahaa doorasho natiijadeeda uu ogsoon yahay halka ay ku dhammaanayso, oo tii Axmed Madoobe uu qabsaday oo kale ah, oo isagu uu ku soo baxayo. Qorshahan maalmihii lasoo dhaafayba way socdeen. Warar hoose oo laga soo xigtay mas-uuliyiin la shaqaynayana waxay sheegeen in doorashadu miiska saaran tahayba. Lafta Gareen wuxuu qaaday, sidaa wada ogsoontii, baasbuucan hadda dhammaaday gudihiisa tallaabo aad iyo aad xataa ummadda Soomaaliyeed ay ula yaabtay qaybo badan oo ka mid ah, laakiin ragga isaga la shaqeeyo, xulufadiisa iyo taageerayaashiisu ay aada u soo dhoweeyeen. 12 xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada mucaarad ahaa ayaa xilkii laga qaaday gebi ahaanba, 12 kalea lagu bedelay. Waxaa kale oo xilkii laga qaado ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu bedelay guddoomiye baarlamaan, waxaa lagu bedelay guddoomiye cusub oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka. Asagoo xildhibaan golo shacaba ayaa hal mar la siiyey xildhibaan golo wakiilla ah oo Koonfur Galbeed ah, iyo guddoomiyihii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed baa la iskugu daray. Saddexdaa darajo ayuu isku hayaa. Waa Doctor Cali Siciid Fiqi weeye ninka aan ka hadlayno ee lagu bedelay. Si kastaba dhaqdhaqaaqyuu bilaabay Lafta Gareen. Dhinaca Itoobiyana shirar ayuu la yeeshay, go-aanaa la kala saxiixday oo lagu heshiiyey sidii doorashadaas ay u qabsoomi lahayd, isagana uu u xoojin lahaa xidhiirka iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta Etoobiya kala dhexaysa. Sidaa wada ogsoontihiinba, xilli ay adkayd xiisadda Etoobiya qarka ay u saarnayd in laga reebo Howlgalka cusub ee Midowda Africa ciidamadeeda ka baxa la lahaa, dibadbaxyo ay ku socdeen, adduunka dhan uu cambaaraynayay. Lafta Gareen wuxuu garab istaagay Etoobiya oo garab iyo gaashaanba u noqday, hiil badan ayuu ku bixiyey. Taasi ayaana sabab u ah in Etoobiya ay shirar qabato, ayna weliba wararku sheegayaan in iyaduba ay usoo bandhigto, ay leeyihin doorashada qabso, doorashada qabso, annaga garab kuwe, xabsida iska daa in layidhi oo lagu dhiirigelinayo. Laakiin wararka hadda la hubo ee soo baxayaa ah in Lafta Gareen uu doonayo in doorasho uu qabto. Itoobiyana dee waa ballan qaaday inay garab istaagayso, inay garab istaagayso oo garab iyo gaashaanba u tahay, way ballan qaaday. Marka wararkaasaa ka soo baxaya madaxtooyada lafta ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu u muuqdaa oo 90% hadda loo badinaya inuu ka baxay garabkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa doorasho qof iyo coda, doorasho maamul goboleedyo oo ay maamulaysa Villa Soomaaliya, guddi doorasho oo Xasan uu soo dirayo, waxaasoo dhan inuu ka baxay oo qorshayaashiisii hore ee waagii hore ee lagu ogaa inuu ku laabtay oo ah doorasho Koonfur Galbeed maamulayso, iyadu ay waxa weeye maamulanayso, dowladda federaalka lug aysan ku lahayn, meelay kasoo gasho lahayn, inuu qabsanayo ayaa hadda waxa weeye 90% loo badinaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu allayno.